Garanaya qofka marka isha saan looga eego waxyaaluhu sameyn rabo. Horta dagaalka hadduu weynaaday, TikTok xamaasadiisna hadday soo noqotay. Daahir Calasow, malakamiidkayga waa soo baxay, dagaal u diyaar garow. Cirbadda keli ee ku taagneed, cirbadda keli ee ku taagneed ninkan Daahir uu ku dhiman lahaa ee meel walba kaga qotobneed wuxuu ahaa ninkan Garyaqaan. 7da bilood waa qadaysay noo mowqado. Hadda waxaa soo baxay ninkii dhigaaga ahaa. Waxa waaye kii badiyaa waa bahdeeni, kii badiyaa waa bahneedi, mataqaana waa bahdeeni. Teeda kale asiga keligiis mataqaana lama soo celinin. Waxaa la soo celiya waxay tahay, waxaa la soo celiyey ilaa iyo waxaa la soo celiyey ilaa iyo waxaa la soo celiyey ilaa iyo waxaa la soo celiyey sideed qofood. Diyaaradda waxay saarnaayeen private jet oo 500 oo qof ay ku xirnaayeen, toddobadooda dib loo soo celiyey. Marka asiga keliis ma xirneen. Xataa wuxuu ii sheegaya waxa gabadha ilma adeernahay oo aniga aad isugu dhowna xataa inay ku jirtay oo mataqaanaa la soo celiyey oo hadda Xamar joogto. Marka waxyaalo badan, howlo badan aan ka wada hadalnay. Siyaasaddu way isfurfuraysaa, TikTokna sidiisii iyo buuqiisii howlihiisa soo noqon doono. Ligon soo dhow, waa hogaamiyaha keliya Murursadee saqiiray. Intaas qolka Daahir Calasow uu taagan yahay. War keligaa madaxweyne noqo laguma karo. War keligaa madaxweyne noqo ee reerkaaga hogaami laguma karo.
Anaa saqiiray, maanaa caawa saddex libax ma gelaynaa? Ani adiga inaan saqiiray kala kutusaya.
Ama aniga?
Haa wallah.
Aniga carruurada inaa wasoo iska dhaafee.
Wallaahi saddex libax ma gelaynaa? Abaaga dhakada weyna was.
Aan soo furo kale.
Waa soo gelaya maya, one hour wa saacad kadib waan soo gelaya.
No, hadda soo furo. Hadda iga badan soo furaan saddex libax kaaga diraya.
Oo wallaahi ya?
Wallahi alcadiim.
Okay, bisay.
Meesha har boqor ay leedahay, boqorkaas waa inaa mataqaanaa ku dabafeesha markay gamer.
Maya, ani adiga ninka saqiira la ogaanaya waay.
Aniga run mise been? Run, run mise been? Ama run baan kuu sheegaa mise been? Run baan kuu sheegaa mise been? Qof game defeat garan kara waa yar tahay. Marmar in la ii gaado iyo baashaal baashaal mooye, laakiin waxa ana u bareeray, nobody can beat me, I swear to God. Qof allaala qofkaad jecesha soo kaxayso, qof allaala qofka ku xisaabtamaysa soo wado. I'm strong than all bitches aad tihiin kulligiin niyo. Waxaa ka qaldan niyo. Amaanta liigoona wuxuu leeyahay game soo gal intuu 100,000 isku soo aadistay. Anaa xayana ku xasuuqin hor diga tag niyo. Horta hore ha arrinkan isma lure a ku salaamaya Sultan. Marka horta soo noqoshada Garyaqaan nin bay dhibaysaa. Anaga dhibaato naguma ahan, culays naguma ahan. Sidayna u challenge garaynaynaa, sidayna isu karbaashaynaa. Culayska ninkay ku tahay waa Daahir Calasow. Daahirow, labadeena dee rag colaad ka dhexaysa ma nihin, laakiin marka runta laga hadlo, weliga Allaha nin xiran ee xabsi ku jiro ee aana kuu jawaabi karin lagama daba hadlo. Haddaan qolkaada anoo mar soo joongareeyey oo GB wata aan waxaan arkaa soo dhahay, may wallahi ma ka hadlaya, Soomaaliya u tegey. Soomaaliya liidaysa. Soomaaliya waa dal horumarsan, waa dal ilbaxsan, waa dad laandheerayaal oo ilbaxooho oo dalkooda joogo, dalkooda ku faraxsan oo aanan reer kale ama dad kale aanan gacmaha u horsanayna nahay. Soomaalina dhibaato ma keento. Walaal, iska dhici facaaga. Ha, oday oday loo waaya hawaar waayaa lahaye. Facaaga iska celi, ha u bareer. Ana kule subaxii aan baxaya, aniga dagaaladana kusii dhexdhex jira maro waran soo socdo. Meeshaan ku dhimanaya ogahay. Aniga meeshaan ku dhimanayo ee aniga ku suuxaayo ee aan ku dhacaayo ee aan la tacaalaya ogahay. Allahe Allah nabigeeka Maxamed oo deeka Yaasiin, ul Garyaqaan la wadaan igu dhaceynin, ul Daahir Calasow la wadaan igu dhaceynin, ul mataqaanaa Saadiq Cagmadhigay Bilaal Bilshaawi la wadaan igu dhaceynin. Mugo meeshaana Macalin Mahdi waa la dakhraya, waa arkayseen Macalin Mahdi Xamar, Xamar maxaa ku sugay? Macalin Mahdi oo dee mataqaanaa tarabuunka u saaran yahay, mataqaanaa madaxweynaha iska gadaya dhahay, mataqaanaa dee madaxweyne waa shaqeynaya, madaxweyne shaqada daacaddu ahay. Mid ciyaar Xamar wuxuu yiri shaqada daacaddu matid. Macalin Mahdi oo kaalay gafuurka dhaba Macalin Mahdi bartaas kaga dhufteen bartaas. Wallahi billahi tala waa arkay. Bal aniga markaan socdo, aniga wejigay markuu saan yahay, afkayga dheer, dhagax haddii lasoo tuuro oo uu meelahan uu ii maraayo, aasaas aa dhow igu dhacaya. I can't. Marka aniga in la dhagaxeeyo ma rabo. Alla, Macalin Mahdi ma wax ka sheegay? Afkay Macalin Mahdi ma soo maray? Bas afkay Macalin Mahdi ma soo marto ergaas? Macalin Mahdi bas afkayga ma soo mar, walaalayaal, may dhaha.
Afkii ma maclimaheeda soo maray bas anoo bixin ma sheegin, ma sheegin amaleyna waa kaftamaaye wallahi dheh. Allah hooyoy, maantaan badgalay. Alla maantaan badgalay. Macalimaheeda ma wax guys de wallahi ma dhihin de, iga daay de guys de, waxaas ma dhihin de guys. Guys, waxaas ma dhihin de. Alcaawa dhiiqaan galaye macalin Mahdi Calool kuu soo soori macalin Caloole. Lifekan waa xirayaan. Allehe afkayga maanta waxbaa soo dhadhaafayo. Allehe Allah alde guys de i ceeb qariya dee, wiil Soomaaliyeed ahaana xabsi ma rabiye. Waxaa dhahdaan Jabro macalimo ku dhihin uu kasoo fakada hadalka alcal haddii la duduubo. Kuwa wax duduubayna joojiya, kuwa wax duduubayo, kuwa wax duduubayo meelaha warwareejinayo, walaalayaal jooga, oo wiilkiina ahay oo walaalkiina ahay, jooga, jooga, billah caleyk, iga dhaca. Teeda kale, qaybtaa jeceshiin hadda ka hadlaya oo dhammaan aan wada jecelnahay. Habeen dambe waxaa program leh oo wiil dhalinyaro ah oo labada keliyood laga hayo oo xaalado badan iyo marxalado badan soo maray, King Ojawa. Asna habeenkiisa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka wax haysto iyo asxaabteyda iyo tiimkayga habeenkaas waa ina halkaas kasoo muuqataan. Wiilkaas dhalinyartaana loo hagarbaxaa, meel adagna mataqaanaa loo soo istaagaa. Waad dareemi kartaa wiilka markuu wiil dhalinyaro yahay oo mustaqbal leeyahay, haddana labadiis keliyood uu ku shaqaysto uu leeyahay, waa dhibaato waana xanuun aad u fara badan. Waxaa idinka codsanayaa King Ojawa habeen dambe halkaas inaan wacdarad ka dhiga doono. Sax soo dhow saaxiib. Halkaas inaan wax badan iyo wacdaro badan ka dhiga doono. Habeenkaasna aan aad u support gareyno King Ojawa. Seexseexda saaxiib, wiil dhalinyaro ah oo adi camal ah oo weliba aad dhali karto kaayar, maadaama oday tahay adigu wiil dhalinyaro kuma dhihi karee. Ojawa la yiraahdo oo labada kiliyood la caawinayaa. Campaign badan waa loo sameeyey, lacag yaraa ka dhiman, inta u dhiman habeen dambe aa u dhamaystirano. Thank you so much dhammaantiin, aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan mataqaana ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta Ciyaal Gobol. Ciyaal Gobol aadaa idin jeclaa aniga.